Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay guddoomiye, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal. Guddoonka hadda markuu hadlaayo wuxuu dhahay xeeroosaadka fikirka maa in lagu saleeyo. Sax waaye guddoomiye, fikir maa wixii qoran in la saleeyo waaye. Xildhibaana meeshaan soo imaaday marka baarlamaanka la furaayo Gamaadiid, qodobo dastuur iyo kuwo xeeroosaad uu ka hadlay. Laba maadaa midkuu bannaan inaad tiraahdid waa saxan yahay, laakiin maanta ma yeelayn oo cod u raadisid oo baarlamaanka labada golaa cod uga raadisid. Waa qaldan yahay inaad tiraahdid oo waxaas iyo waxaasuu ku qaldan yahay oo beenow sheegaane waa wax kale oo asaga la yidhaha waa dulmantahee joog. Horta labadiiba adoo yeelin aad shaqada iska dhex gashay, waa ku dhex socotaa. Haddana saasay tahay, waa isla quman tahay oo waa isdifaaci. Waxaa lagaa rabaa horta dastuurka iyo xeeroosaadka dadka dhan waa yaqaanaane. Hadda ka horna waa ka ballannay, buuqa meeshaan ka dhacay waxaan ku heshiinay in xeeroosaadka baarlamaanku xisaabtamo, waxa noo qoran aan inta isla akhrino ku heshiino. Waa diideenoo waa kaasoo dhici la'da. Hadda haddana waxaad ku taagan tahay adoo qaldan oo wixii qalad yihiin oo dastuurkii xeeroosaadka jebihaysiin si bareera inaad u taagan tahay oo aa leedahay fikir maaha. Sax waaye, fikir maahan, laakiin horta su'aashii Gamaadiid jawaabaa lagaaga rabaa. Gamaadiid inuu qaldan yahay oo xeeroosaadka iyo dastuurka oo been ka sheegaayo iyo inaad adig qaldan tahay oo xildhibaanada labada gole aa weydiisatid. Mid baarlamaankaa leeyahay, baarlamaanka labada gole waxaa laga rabaa Soomaaliya dhibaatay ku jirtaa hebelow, waxa dhibaatada ku wado baarlamaanka waay. Meel kale Soomaaliya dhibaato ka haysato ma jirto. Sababtu maxay tahay? Waxay ka shaqeeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. War Ilaahay ka cabsooda, waa liidin soo dhaariyey buuggaa yarkaa oo 40-ka baala aad diidantihiin inaa adinkii ku dhaqdiin, yaa matali kartiin? Beena ummad Soomaaliya u sheegaysiin. Xildhibaano ma nihin, beenaan sheegaynaa. Ilaahay kama cabsoo hayno. War runta sheega. Sharcigan Shii'aada Madoobe ma lahan, annaga iyo asaga iyo sharciga inuu noo dhexeeyo waayo. Annagana ummadda Soomaaliyeed oo matalno waxaa u sheegayna inaan ka run sheegno waa horta kow taas waaye. Tan labaad waxaa rabaa Cabdisamad inaa weydiiyo. Cabdisamad, subaxna xeeroosaadka looyar maa u tahay? Subaxne ma waxaa ka tahay fiirsade oo waxaa tahay waa iska fadhisaaho ama hala jabiyo ama ha lagu tunto dan kama lihid? Su'aashaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa hoo saddexaad guddiga.
Xildhibaan, gef baad galaysaa, xildhibaanadaad u geftay, warkana waa lagaa joojiyey.
Xildhibaankii aan u gafo anaa raaligelin sii hayo. Xildhibaan uma gafin, anayba xildhibaan ahay, xildhibaanadaana dhah, hebel ma dhihin. Sharciga inaa isla naqaanaa la rabaa. Aniga xildhibaanadaan dhahay anna ka mid ah qof xildhibaanka aniga intiis caayana qof kale maba ammaanayba, sababaa u ammaanaa ma jirto.
Xildhibaan, warka waa lagaa joojiyey, gefaad gashay, waa lagaa joojiyey, raaligelin waad bixinaysaa.
Waa ii sheeg xildhibaane gaf guddoomiye, gafka aan galo waa sheegay, raaligelinaan ka bixiyaa gafkii aan galo waa sheegay.
Maxaa ka dambe?
Laakiin aniga xaqa u leeyahay haddaa diido inaan shaqeeyo. Aniga intaasaan dhahaa, sharci darro sharci darro looga jawaabaa. Sababta ani ma xildhibaan ahay, qofka caaya hala sheego, waa raaligelinaan ka bixiyaa. Laakiin xaqa u leeyahay inaan doodayda 10-kayga daqiiqo wax diidi karana ma jiraan.
Xildhibaan Jaamac, aniga la ima aynin, waxay tidhi beenaad sheegayseen, xildhibaano ma tihidin bay tiri. Ma anigaa lii caaye? Ma iyadaa dhihi karta xildhibaano ma tihin, beenaad sheegayseen? Ma iyadaa dhihi karta? Ajendaha hadday ka hadlayso waan ku siinayaa, haddaad ajendaha ka hadlayso waan ku siinayaa, laakiin dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelayo. Xildhibaan dhegayso, dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelayo, laakiin haddaad ajendaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa.
Ahay baarlamaanka markaa imaado 10-kayga daqiiq waxaan doonaa uga hadlaaya. Maadaa diidi kartid. Fakinaa tahay ninka dhahay maxaa ka dambeeya? Fakiniinaa tihiin dhahay.
Aniga waa kula hadlay, xildhibaana tahay, sharaftaada ilaalso. Haddaad ajendaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa, laakiin xildhibaanada u gefaya saasa mikroofka ku haysanaya kaama yeelayno. Weliba aadan kaaga xishoonnay. Waxaad yeelaysaa ajendaha ka hadal, warka waan ku siinaynaa, haddii kale meeshaada fadhiiso.
Sharciga ogolaa adiga gurigaaga lagama keenin 101 qof aa ku soo doorta, anna 101 qof gudoomiyaha annagaa kaa dhiganay. Meeshaada fadhiisa, gabadhaada mihi qof waxaa ummad Soomaaliyeed matasho laba adaa soo sharciga haddaa sharci diida maaha, sharci darro sharci darraa loogu jawaabaya. Aday ku tahay.
Maya, haddii ajendaha ka hadlayso waa u fasaxaya, laakiin dadkan caynaya ay dhegayso kama yeelaya aniga. Aniga warku waa u ogolahay ajendaha ka hadasho, laakiin.
Waxaan marka ku rajo weynahay dadaaladaas aan wadno, sida aan sheegay, in hadduu Alla idmo ay lacagtu intaa ka badato oo canshuurahaas aan horey uga sharqamiyey oo u badan canshuuraha beriga, oo sidii wasiirku ku taabtay ay ku jiraan canshuuraha communicationka laga qaado, airtimeka laga qaado, EVC transferka laga qaadayo, dakhliga income taxiga laga qaadayo, payroll taxiga laga qaadayo, ganacsatadeenna laga qaadayo, in Ilaahay idankii oo isugu jira ayaguna VAT iyo sales iyo corporate income tax intuba inay maaragtay aan gaarno in maalintii bishii dakhligeennu uu ka bato 30 milyan, 40 milyan oo aan qarashkeena joogtada ku filnaano hadduu Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, isla maareeya wuxuuna weydiiyey waktiga miisaaniyadda deg deg baa ku jira. Waktiga miisaaniyadda annaga waxaa kuu sheegayaa guddoomiye, baarlamaanka fasax buu galay January, June horaanteedii baan soo gudbinay, wasaaraddu keentay, golaha wasiiradana wuu ka soo gudbay. Haddana xilli fiican baynu maraynaa. Waa tii xajkii jiray oo dadka baarlamaanka sanadka loo xilligii uu xilligaas ku beegmay. Marka intaas unbaa daahitaanka keentay, wax kaloo issue ah ma jirinin. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan ku gabagabeeyo. Waa ka hadlay xisaab xirka. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo hanti dhowr guud baa laga rabaa, hanti dhowr guud baa laga rabaa. Waxaynu iskula noqonaynaa qodobada, waa taas aynu ka tashanaynaa. Waa aniga kula guddiga dib aynu wada fasan. Xeerka waxaa ku qoran in hanti dhowr keeno, laakiin annagu inaan keennana dhib uma aragno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa laba qodob inaan ku gabagabeeyo. Agaasimahaan siin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka adkaysigoodii iyo sidii sharafta lahayd oo iyaga oo miisa ajandaha dhaliilo ka baxsan ajandaha maanta dhan loo soo jeedinayay si fiican noogu daadihiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddigii arrintan soo khulaaseeyey. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo qaar badan oo ka mid ah ay adkaysteen waqtiga dheer. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, idinkugu bishaareeyo in shalay uu wasiirkeen maaliyadda uu Raashiya ku saxiixay lacag gaaraysa in laynaga cafiyey 684 milyan oo dollar oo dalka Ruushka inagu lahaa, oo qayb ka ah geedi socodka hanaanka deyn cafinta, oo inoo sii qaadaysa inaan gaarno bardhamaadka completion pointiga waxa la yidhaahdo, hadduu Alla idmo, siduu qorshuhu yahay bisha November. Waxaa kale oo la saxiixay oo heshiis laga gaaray oo caqabad badan wasaaradda maaliyadda ka haysatay lacag 7 milyan, 7.5 milyan ah, oo iyaduna uu Ruushku si kale noogu lahaa, oo ahayd dahab iyo agab ka yaalay bangigii dhexe ee Soomaaliya markii dowladdu burburaysay, ayadana in heshiis laga gaaray qaabka dowladda Soomaaliya u bixinayso inaan kororna fuulin, at the same timena nalooga dhigo intii hal sano nalooga maaragtay aanaan bixin karine 6 sano gudahood aan ku bixinno hadduu Alla idmo. Ayadana heshiis fiican oo aan isleenahay waaqici weeye ayaa laga soo gaaray. Taasna golaha waa ugu bishaareynaya, waa la wadaagayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa.